Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsantay magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahaa xafladda loo qabtay dufcaddii 12aad ee ka baxday madaariista ay ku midoobeen maktabka Iqra. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay gudoomiyaha qaybta shareecada ee jaamacadda Golisa, gudoomiyaha maktabka Iqra, culimo, salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf kale, iyo sidoo kale ardayda tirada badan ee wax ka barata madaariista ay ku midoobay maktabka Iqra. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadallo kooban kasoo jeediyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan.
Waxa ay ahayd ardayda halkan maraysa maanta ee la maamuusaya arday aad iyo aada u qiimo badan oo si weyn isu soo diyaarisay oo ugu tala gashay imtixaanka ay gelayaan inay markaa kaalin mugle ka keenaan, isla markaana uu ka muuqdo tacabkii ay gelinayeen dadyowgii ku soo tabacay maamulkooda, macallimiintii sida tooskaa ula macaamilaysay wax u dhigaysay, iyo waalidkii habeen iyo maalinba heeganka ugu jiray sidii ay markaa wax u baran lahaayeen.
Maktabka Iqra runtii waa maktabka ama waa xafiiska ama waa maaragtay hay-adda ugu weyn ee runtii Somaliland ay isugu yimaadaan madaaris. Runtii marka la eego xagga tirada madaarista runtii ku bahowday da-da uu jiro 2006dii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, waa maktabka runtii waxa weeyaan shaqaynayey. Tirada ardayda marka la eego guud ahaan dhinac walba maaragtay makaatibta wasaaradda diinta iyo awqaafta runtii ka diiwaan gashan ee ugu maaragtay cumriga dheer leh ayuu runtii ka mid yahay.
Maktabkan Maktabu Iqra oo muddadaa dheer soo shaqaynayey, waxaa shaqadiisa uu ka bilaabay inuu maamulo markii koowaad saddex madarsadood. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii waxa uu maamulaa madaaris ka badan 114 oo ku yaala dhammaan gobollada Somaliland. Waxaa maktabkan hoos yimaada oo uu maamulaa arday ka badan 21,000 oo wax ka barta gobollada Somaliland dhammaantood. Waxa uu maamulaa mucallimiin 800 ka badan. Hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay ee loo aasaasayna waxa weeyaan, ugu horreyn saynu sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu u khidmeeyo, u adeego.
Barashada qur-aanka salafka ay baran jireen wuxuu ahaa barasho ay la socoto cilmi macnihiisa loo yeelanayo oo lagu camal falaayo, laakiin barasho xuruuftiisa qura la baranayo iyadoon xuduuddiisa iyo dhaqankiisa la toosinahayn muu ahayn. Abu Cabdiraxmaan Asulami waxa uu leeyahay, waxay noo sheegeen markaas waxa weeye kuwii qur-aankana baray oo saxaabada rasuulkaas sala allahu calayhi wasalam inayna 10 aayadood ka gudbi jirin ilaa ay cilmu yeeshaan oo markaas waxa weeye ay ku camal falaan. Wuxuu uhi fatacallamna alcilma waalcamala macan, cilmigii iyo waxaweye markaas camalkii labadiiba waan wada baran. Markaa barashadaad qur-aanka barateen waa inaad markaas waxa weeye hadda qorshaysataan, ciddaan hore usii qorshaysan, in markaas diinta barashadeeda iyo fahankeeda inaad raacisaan oo markaas aad ku camal fashaan oo aad ku toosnaataan. Saasaa markaas hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam idinkaga dhawoobaya: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda ka baxday madaariista ku midoobay maktabka Iqra. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.